Shalay Ikraan Tahliil ma laga hadlay? Khudbadaha Jimcaad ma looga hadlay? Aamine Cabdi ma laga hadlay? Khudbadaha Jimcaad ma looga hadlay? Bulshadaan hordhigayaa markaan waxaan leeyahay doorkaasi iska leh dowladda.
Hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir waa mar kaleetood iyo qiyaali damqinta hooyo Qaali Guhaad iyo raadgoobka mar labaad walaasheen sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo horay raqdeeda iyo ruuxeeda, maqalkeeda iyo muuqeedaba loo waayey. Mar kaleetood dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa in loo shido qiyaali cad, qiyaali cad, qiyaali cad. Mar kaleetood horta hal kelmad baan maantay waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo ah mas-uulkii ugu sarreeyey gobolka Banaadir. Fariintan iiga geeya meesha uu joogo, ugu geeya. Mid la isugu asxaan falaya ma aha, mid loo kala xishoonaya ma aha, waa mid xogta iyo xaqiiqda rasmiga ah Ilaahayna ka markhaati yahay ku taagan ee adiguna u geey kana shaqeey inaan mar labaad hooyo Soomaaliyeed ee aamusan ee yaaban ee ololo lagu soo dulgalay aan mar labaad loo celinin oo aan jirkeeda la dalaantalin. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayaan kugula wadaagayaa. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan kugula wadaagayaa, xalay waxaan daawaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xaaladiisu allow sahal tahay. Marka aan fayskiisa iyo jawigiisa qaabka oo u hadlaayey aan daawaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, aniga ayaa calool xumooday, aniga ayaa damqaday, aniga ayaa qaadan waayey sida uu u hadlaayo iyo naxariista uu jeclaalahay in madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyo mar uun mucaaradka oo uu yidhaahdo: "War niman yahobow, cadkan iska qaata." Bal muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ila daawada.
Qofka madaxda ah awoodda ugu badan oo haysta markay xisho sariig la-aan noqoto waa dhibaato, waxba ka sariiganaynin. Hadda waa aragtay calaacalka ka baxaya shacabkii, hantidoodii, guryahoodii la duuminayay. Maalin waxaan arkayay fanaanadii weyneed ee Binti Cumar Gacal ee dhahaysa: "Intii ani la idaryeeli lahaa ayaa gurigii yaraa hooyada iga dhimatay iga tagtay aan la baxsa la ahay." Macnihii qofku cabaadka iyo qaylada yeeraysa dad ka soo yeeraysa, qofka madaxda markuu baashanka naxariista iyo sariigta uu ka tago, waxaa la yidhahdaa, moogtahay, qof aan sariiganayn qofka awood badan ma leh, wuxuu rabuu samayn karaa.
Ilaahay baan ku dhaartay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur halkaa qalbiga ah ayuu ka hadlay, caloosha ayuu ka hadlay, meesha la gaarsiiyey iyo sida awoodda mucaaradka loo wiiqay, loogu awood sheegtay, dhulka looga taagay oo ay u tabar beeleen. Maantayna meelay ciirsadaan shacab, dowlad, mucaarad, adduun, aakhiro, meelay aadaan qaabka ay ula yihiin oo caadi si caadiya caloosha uga hadla, caadiya caloosha uga hadla oo wallaahiga. Qodobkaana waa u soo laabanayaa, asigana halkaa ii dhig. Mucaaradka Soomaaliya fariinaa gaartay. Fariinta gaartay waxaa gaarsiiyey beesha caalamka oo ka hadlaysa qaabkii mar labaad madaxda sare ee dalka la isugu keeni lahaay loona wada hadal siin lahay. Fariintaa markii ay kala gaartay mucaaradka, loona yeeray inay usoo diyaargaroobaan shir toos ah oo aan loo kala maqnaanaynin, si caadiyana la isku soo hor fadhiisanayo, hadalkaas intay qaadeen waa ay laqi waayeen, dhuuntana waa ay marsii waayeen. Wadahadal qayladhaan waa wareey ah, gaar ahaan golaha mustaqbalka kuwa la yidhaahdo qayladhaan waa wareey, wadahadal qayladhaan waa wareey ah oo afka labadii la yeeray Ayaa la isugu yeedhay oo weliba qaab balaanbal ah oo ba'ayay tubtiyey toobayey, qof walba soo u hadli karo oo u hadlo, oo la yidhi baashu damaasha maanta waa kama dambaysti, meeshii ugu xumeeday joogtaa, xaaladdu caadi ma aha, sidee isku badbaadinaa, sidee baxarkan uga dabaalanaa? Mar haddii leesi soo hor fadhiisto ee qof weliba la yidhaahdo waxa aad waddo miiska saar aan kaa dhegaysani, wax cad oo bolitikaalkooda uu cad yahay oo dad la horgey karaa la rabaa, jadwal la isku raacsan yahay ee mucaaradka gaar ahaan golaha mustaqbalka ay leeyihiinna ma jire, sidaa la yeelahaa la yidhi. Waa la rogrogay, hadallaa la dabarogay, waa leesjiijiiday, dhan kastaa la maray. Hal qodob ayay soo dhoweeyeen, xoogaa yar waa soo dhoweeyeen, ma qaadan, waa soo dhoweeyeen. Qodob fiican maaha, waa qodob weliba aad iyo aad u xun oo xaaladiisu meesha haddii qodobkaa la daba kaco meesha ay ku soo dhammaanayso aad is leedahay adduun maana, tani waa aakhiro. Qodobkaa muhiimka ah asigana waa kuu dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo hadalkii ou yidhi Ikraan Tahliil ma la isweydiiyey, xildhibaanad Aamino ma la isweydiiyey? Hase ahaatee ka hor waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad intaad qabato sheergarayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dhigan, baleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreyn. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intii dhimatay oo tii Alle ay u imaaday ee aakhiro u hoyatay, marka ugu horraysa bilow milaa dhammaad oo islaam ah, in Ilaahay jinnadii firdowso uu ka waraabiyo aan u wada ducayno. Inta dhaawaca amaantay ee isbitaallada taallana sidoo kaleetood in Ilaahay u boogadhayo, dariiqa wanaagsanna Ilaahay marsiiya, ayagana aan u ducayno. Inta caafimaad qabta ee dunidan joogta ee islaam ah ee rajada wanaagsan lana in Ilaahay rajadooda u hagaajiyo, wax alla waxay jecel yihiin oo khayrana Ilaahay siiyana aan ugu darno horta marka hore. Intaa dabadeed waxaan ku leeyahay 2008 ee 2020-kii, 2021-kii, 2022-kii qiso xanuun badan oo qalbiyada dadka Soomaaliyeed aad iyo aad u damqisay, xanuunjisay ayaa dhacday. Sargaalad Soomaaliyeed oo dalka Ingiriiska ka timiday, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay ka tirsaneed la sheegay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna uu yidhi kamaba tirsanayn shaqay, laakiin dalka u soo doonatay, ayaa la waayey meelay jaan iyo cirib saartay. Waxay noqotay ololihii ugu badnaay iyo su'aalihii iyo jawaabihii ugu badnaay ee xilligii doorashada ay socotay oo la ordayey oo la halgamayey, la istimcaalayey oo nin waliba nin ku taagaraynayay noqoto. Laakiin nasiib darro, markii ay baxeen tiimkii hore ee lagu eedaynayey, waxaa laislahaay tiimkii kaleetood oo ku eedaynayey oo la aaminsanaayey hadallada ugu badan inay ka tabinayeen, doodaha ugu badan inay ka samaynayeen, dooditaanka ugu badan inay samaynayeen, inay hooyadeed Qaali Guhaad mar kastaba u tagaayeen, ay waraysanayeen. Markay yimaadeen xilka, hadalkaa waa la waayey, meel uu ka baxay af daboolan dahab, qof damboo sheegana waa la waayey. Ayaan daray noqotay. Hooyo Qaali Guhaad qalbiga Allaha u qaboojiyo, iska aamustay, Ilaahay bay isaga samartay. Maalin aakhiro iyo Allaha subxaanahu wa tacaala hortiisa ayay la aaday. Maalinkaa ayaan sugayaa ayay taagantahay. Hase ahaatee mar kaleetood xalay waxaan daawaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo mar kale ma la isweydiiyey, ma la isweydiiyey ayada iyo xildhibaanadeedii dhahaaya, mas-uuliyaddu dowladday saaran tahay dhahaaya. Bilaa calaykum, guddoomiye Mungaabow, gabadhaa xaqeedii keeni maysid, diyaarna uma tihid inaad keento, dar Alla iyo daacadna kaama aha. Anaa hadalkaa ku dhahaaya. Laakiin haddii aad rabto mar kaleeto inay ololo iyo jaranjaro iyo dan gaar ah shakhsiyaad loogu shaqeeyo ay noqoto.
Shacabka Soomaaliyeed, war waa beentaabay ku leeyihiin, wax la qaadan kara maaha bay ku leeyihiin, waa diidnay bay ku leeyihiin. Hooyooyinka islaamka ah ee ubadkoodu maqan yaha laga xishoodo. Qodobkaas sidiisa dhanba halkaa iigu tiiri. Marka qodobka labaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Horta Cabdiraxmaan waa nin laab furan, nin aad u laab furan oo mararka qaarna hadallada xaqeeqda ka taabta oo aan ka leexleexan waayo. Waa ninka laga hayo annaga hadalkeennu yaa waa xal macalxaajo Xasan, waxna waa ka dhacsaynaa, yaa dadkana waa ka dhacaynaa. Waa ninka hadda ka hor yidhi lacag baan rabnaa yuri, ninka noogu sokeeya Kenyay joogaan ilmihiis si bareerow u yidhi. Muuqaalkii waa yaallaa, waa duuban yah. Mar kale xalay waxaan daawaday asigoo hadlaayo oo qalbi hadlaaya, caloosha ka hadlaaya, beerka ka hadlaaya, xaqiiqdii in maaragta labada indhoodoo kuwiisaa saa ilimu uga soo daadato ee uu habatiqleeyo, yaah aan wax kale uga dhinayn. Waxaa ka muuqatay barashar la saaray, awood loo sheegtay, siyaasadoodii oo la gablamiyo. Damqashada uu ka hadlaayo, wallaahi uma qaadan anigu inuu shacabka Soomaaliyeed u hadlaayo, laakiin ayaga sida madaxa looga istaagay ee dhulka looga taagay inuu ka hadlaayay ayaan u qaatay. Qof kastana jawaabteedu waa u bannaanta. Aad iyo aadaan idin salaamaya. Qodobkaa markii aan ka tago, mucaaradka Soomaaliya fariinaa gaartay, taas oo ah inay u soo diyaargaroobaan kulan toos ah oo madaxda sare ee dalka ay isugu imaanayaan, taas oo nin waliba fikirka oo wato oo aan hebelaa yiriyo hebelaan ka wakiil ahaa lahayn oo usoo dhiga lahay miiska. Beesha caalamka ayaa gaarsiiday. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa og yahay. Intaa markii ay gaartay mucaaradka ushaa ka dhacday, si gaar ah golaha mustaqbalka ragga loogu yeero. Ma hayaan jadwal doorasho oo dhammaystiran oo afka in laga sheego qodobadiisa maahane tafatiran oo doorasho ahaan loo diyaariyo oo dalka wax loogu qaban karo oo dad loo faahfaahi karo oo la dhihi karo step by one, step by one, step by one, ya stepkaana la maraya, stepkaana la maraya, kana la maraya, kana loo gudbaya, kana lagu qabanaya, kana lagu qabanaya, kana saatana la yeelaya, saatana loo shaqeynaya. Casharkaas lama hayaan, laakiin afkay waxay ka hayaan doorasho toosa oo 4.5 la yidhaahdo oo dadku awoodda qabiiladu awoodda ay leeyihiin ayaa la qabanayaa. Intaas oo kaliya ayaa u taalla ayaga. Waxay go'aansadeen marka sideedaba inay indhaha shitaan nimankan oo yidhaahdeen annagu dalkaba gudihiisa Xasan kulama gelayno wada hadal. Shalay u diyaar garoobeen markay Villa Soomaaliya diidaayeen oy dhahayeen Xalana aan tagno, waxay u socdeen inay haddana berito dibadda aadaan, in dibadda loo gudbo, kumeelgaar iyo adduunyo kaleetood iyo jabtarro kaleetood la aado ayay miiska u saaran, weliba intooda badanna ay isku raacsan yihiin. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay? Kama hadlayo dowladda iyo qolada la yidhahdo Nabad iyo Nolol oo anigu aan aaminsanahay shakhsiyaddayda inay isku dhow yihiin, mudobarbar u tuman yihiin, ha la yeelo iyo ha la yeelo, laba doorasho caadiya oo shaxdoodu ay buuxdo inay kala haystaan. Hadba adigana jawaabtaada waanu kaa sugaynaa. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Qaybta hoose nagula wadaag, channelka subscribe soo dhe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.